Joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, halkani waa warbaahinta Ogaden 24. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan fanka iyo suugaanta. Waxaana marti ku ah oo barnaamijkan ka qayb qaadanaya xidigaha Bariga Afrika ee kooxda Danab. Kooxda Danab ayaa maanta waxay halkan kusoo bandhigeen album ay kusoo saarayeen dhaantooyin cusub oo ay dhammaantoodba ka qayb qaadanayeen wiilal iyo gabdhaba. Anoo mid mid ugu soo dhaweyn doona iyo qof walba cidda uu salaamayo iyo weliba barnaamijka qof walba qaybta uu ku lahaa. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Naasir Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha kooxda Danab oo gadaasheeda taagan. Abwaan, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Faadums.
Laba tilaabo soo.
Waxaan aad u salaamahayaa ummadda reer Ogaadan iyo meel walba ay joogtaba. Soomaalidana waxaan leeyahay Ilaahay ha mideeyo. Annagu dadaalka aan ku jirraay waa dadaal halgan, Ogaadenya oo la xoreeyo iyo Soomaali oo la mideeyo. Tigreegan eygaa ee xeebaha Kismaayo iyo maxay ahayday Xamar u hamiyahaya inaan been nidhaahno ama suugaan waxuu ugu sheeganayaa ama dharbaaxo iyo dhankalaaso ku dhufanayaaba. Dadaalkaanu ku jirra Danab haddaan nahay waa kaa. Waa midda labaade, waxaan aad u salaamahaya, guubaabinaya ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, anoo ku hadlaya codka kooxda Danab, xubnahan qurquruxda badan ee iga dambeeya iyo xubno kale oo naga maqan. Qaar baa shaqadii maanta daala. Khaalis Ogaas Cabdiqaadir xaggaasay ku dhacday, way daalan tahay, way soo istaagi kari weyday. Shaqadii markaan gebagabeynay inay nala dhammaystirto inta ugu dambeysay oo hadalkayda middan oo kale ahayd. Waxaan salaamaynaa xubnaha naga maqan ee kooxda Danab, saaxiibadayo kamaana wada qaybgelin. In yar baan kusoo bandhigaynay, laakiin Danab oo dhan baa barnaamijka lahayd. Ummadda reer Ogaadan iyo Soomaaliya oo dhan baan usoo bandhignay, hadday wadani ahayd iyo hadday jacayl ahaydba. Jacaylkuna wadaniga kaga maarma inta badan. Aad baan idin salaamaynaa. Mahadnaq gaar ah Ogaden 24, shabakadda warbaahinta Ogaden 24, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar walba iyo goor walbaba waxaynu isu iyo garab istaagtaa shaqooyinka aan ku jirray ee halgan inay nala soo bandhigto, dhiirigelinta iyo maxay ahayd garab walba oon uga baahno. Ogaden 24 ready bay inta badan yaan ka helnaa saaxiibtinimadanada. Halkaa kaga hayaan leeyahay, annaguna halkaasaan kaga haynayna insha Allahu tacaala. Waxaan iska kaashanay mowqifka ah in Ogaadeenyana la xoreeyo, Soomaalina la mideeyo. Labadaasuba waan ka wada simannahay. Shabakaddaa ha guulaysato, bahda Danab, ummadda reer Ogaadeenya, jaaliyadda Bariga Afrika, gaar ahaan farac faafana Nairobi. Salaamullahi calaykum.
Waa tahay abwaan, annagoo si gaara kuugu mahad celinayna adiga iyo dhammaan xidigaha Danabba. Albumka imisa dhaanta ayuu ku jira? Maanta hawl fara badan ayaa halkan lagu qabtay oo ay kooxdu dhammaantoodba ka wada qayb qaadanayeen. Imisa dhaantaa ku jirta?
Albumku wuxuu ka koobnaa 12 dhaanto, laakiin maanta waxaan duubnay sideed dhaanto oo kumbilaata aan farta ka jarray. Soo bandhigidan insha Allahu tacaala dee waxaa lagu arki doonaa warbaahinada.
Insha Allah. Insha Allah. Daawadayaasha waxaan leenahay la socda dhaantooyinkaasi, maalmo kooban kadib waa idinku soo food leeyihiin.
In yar aan ku celiyey ee nin aad u qaali ah, albumkana nala bilaabay laakiin hadda naga maqan, xubnaha kooxda Danabna ka mid ah oo Maraykanka jooga, Boston, Cabdinuur, nin aad noogu qaali ah, raggii nagu curiyey Danab. Annagoo hadda wiiggii ugu dambeeyey iyo fadhina war yidhi kaca, wallaahi weliba dhaqaalaha ugu faraha badan ee ruuxii miiska saaree yidhi shaqadan ha lagu qabto, ummaddu Danab ha aragto, iyuu ahaa Cabdinuur, saaxiibkaana aad u qaali ah. Waan ku tagnay intaad naga maqan tahay, noo guulayso adoo naga maqan oo Maraykanka joogaan, annaguna Nairobi yaan joognaa, waana wada xidhannahay, waan isku wada xidhannahay, ma kala maqanin. Adiga iyo xubnaha kale ee dadaala ee reer Ogaadenya iyo Soomaaliyeedba ee halganka isgarab istaagay, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala albumkan albumka ka dambeeya innagoo isla wada joognaan soo wada saari doonaa.
Insha Allahu tacaala. Aad buu mahadsan yahay Cabdinuur, si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Weli barnaamijkeennii ayaynu ku guda jirnaa, si toosa waxaad uga daawanaysaan warbaahinta Ogaden 24. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Gantaal oo barnaamijkaana qayb libax ka qaatay. Soo dhawow. Way badan yihiin xidigaha Danab ee barnaamijkan codkooda dhaantooyinka ku qaadaya barnaamijku arki doontaan. Ee Gantaal, soo dhawow.
Waan dhaway walaal, waa mahadsantahay.
Haye, maxaa barnaamijkan imid oo hawl gacan libaax baad ka geysatay oo wax badan ayaad soo qabatay?
Uno gacan libaax anu kama geysan, kooxda Danab dhammaanteed ayaa gacan libaax ka geystay. Anu waxaan u malay gacan dacwaa ka geystay.
Si gaara codadka Gacanta waxaad ka geystay.
Haa.
Ma xumo, si walba ha ahaato.
Marka aad ayaa waxaan u salaamaya anugu bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda reer Ogaadeen iyo dulman, kuwa gudihii jooga iyo kuwa dibadaha qurbaha ku kala waxaan talaalaqsanba.
Imisa dhaantaa ku jirta aad adigu
Albumka maanta waxaa ku jirtay sideed dhaanto.
Inta adigu codkaaga?
Toddoba dhaanto.
Toddoba.
Aha.
Maasha
Iyo mid walaalka Bashiir uu qaadahayay. Marka insha Allah hawsha way soconaysaa, soo bilaabatay wayaan rajaynaa insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay. Ha moogaanina daawadayaasha Bashiir Dharaan. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkii oo albumkan aan uga hadlayna, albumka cusub ee kooxda Danab ay soo wado. Si toosa waxaad uga daawanaysaan warbaahinta Ogaden 24. Sidoo kale waxaa qayb ka geystay barnaamijkani TV-ga Elis TV oo aan si gaar ugu mahad celinayno. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdixakiin Mursal, waxaa dhinaca kaamirada barnaamijka ka haya Raage Cabdi. Sidoo kale anigoo Faadumo Cabdirasaaq Cawad ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono dhammaan.
Abidkay doonaya.
Adigii guurka iyo ayatinkeenna waan inaan.